Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Xasan Sheikh iyo Asiyaas Afawerki oo ku wada hadlay martifiqlihii ay isla barteen, Ra'iisul Wasaare Abiy oo laga raacay sii deynta Cabdiiley, haabadii ceelka Xamar oo uu galowgu gelayo, Ismaaciil Cumar Geelle oo sheegay in wixii Muuse Biixi ku sameeyey ay ahayd halka dabarka ka cuskaday, baaniyaalada Hindiya oo doonaya meel ay ka mutaan Somaliland, cirmaax geesku ciir ah oo soo caga dhiganaysa Muqdisho, laba shufto oo isku gacan geliya xeebaha Puntland, gaaraayacuunta RSF oo la sheegay inay galbatay, iyo weliba bilaadamiin oo leedafool ku tegay wambarkii ugu sarreeyey Ruushka. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu dihaynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeen. Wargelin muhiima: xamladda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay bisha Ramadaan samaynaysaa ka cumraysiga walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintooda iyo eheladooda, kuwa aan awoodin caafimaad ahaan iyo da ahaan ama kuwa geeriyooday. Waxay kuu samaynayaan sanadkan qiimo dhibis ballaadhan una kala jaban sida diiwaangelinta loogu kala horreeyo. Haddii aad doonayso in looga cumreeyo waalidiinta, kala xidhiidh telefoonada shaashada kaaga muuqda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhalaaro ka hor u qarbooshiyey docdan iyo ceelka Asmara oo ay Danaakula wax ugu qabatay ayaa maanta kulan kula yeeshay dhiggiisa reeraha Eritrea horbooday Asiyaas Afawarqi, kaasoo ay ka wada jalbeebteen arrimaha geeska qaaradda guudan ee Afrika, xidhiidhka Asmara iyo Muqdisho, iyo weliba ismiskaansiga dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea. Labada madaxweyne ayaa socod tamashlaha ku maray faras magaalayaasha ceelka Ismara iyo weliba goobaha ay bulshadu ku caweysay magaaladaasi. Waxaa la sheegayaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka ardha bartay sidii uu ugu noqnoqon lahaa dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhiggiisa Afawarqe uga warbixiyey dagaalada ay dowladdiisu kula jirto ururada argagixisada iyo halka haatan wax la marayaan. Sidoo kale waxa ay labada oday isla dhuugteen goobaha ay carbinta iyo tababaradu uga socdaan ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Eritrea iyo sidii loogu soo dhammaystiri lahaa wixii ay dalkaasi u tageen, islamarkaana loogu soo celin lahaa ama loogu soo dabaali lahaa dhulkoodii hooyo. Hore waxaa loo ogaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqashooyin ku gaalaabixiyey ceelka Asmara oo uu dheer jeer fooda geliyey, gaar ahaana intii uu iska kala riday talada dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaaladiisii hore indhaindhayn iyo weliba ukuurgeliid ku sameeyey xeryaha ay ciidamada Soomaaliya uga socdaan tababaradu, isagoo sidoo kalena qiimeeyey xaaladaha nololeed ay ciidamada Soomaaliya ku sugan yihiin. Dalka Eritrea ayaa waxaa ku sugan qaybo ka mid a ciidamada dalka Soomaaliya, halkaasoo carbi loogu samaynayo, waana dalka koowaad ee dalka Soomaaliya ka gacan siiya arrimaha ciidamada Soomaaliya iyo weliba laylintoodaba. Isaguna madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Cabdi Maxamuud Cumar oo la ogaa in dhowaan laga dhigay madaxa bannaan tiyo laga furdaamiyey booraanta, waxa uu ka jiiq lahaa muddo ku ogog leh 6 go oo cirala ka dhashay. Sii deynta Cabdiiley ayaa la isaga soo dhigay go'aanka madambaysa oo uu bixiyey ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, xilli si weyn loogu dhaliilay inaanu ninkaasi mudnayn in gebi ahaanba dabarka laga furo, isaga oo loo haysto gafaf iyo mudarooyin taag leh oo uu u geystay bulshada Soomaali Galbeed. Cabdiile ayaa godqarandiriyaad ugu hubsaday 6 gu iyo 5 dayrood ka hor, kadib markii uu talada dalka Itoobiya iska kala riday ra'iisul wasaare Abiy oo haatan la daaladhacaya tamardarro kala soo dariistay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Haddaba hay-adda u dooda dadyowga loo taagta iyo tukuurta sheegta, magaceedana lagu sheegay xuquuqda dadka, afka qalaadna lagu dhaho Human Rights Watch, ayaa ka webisay kana dayrisay sii deynta Cabdiiley oo loo haysto jowrfallo iyo garaafooyin uu ka galay dadka kililka shanaad iyo waxay cagga ku jiitaan. Barbarka kale, Cabdiile ayaa hore loogu soo ogay daanooyin iyo inuu dumadiisa ay ahayd gaban warka 59 qof iyo 250 qof oo kale oo qoome lagu gaarsiiyo xarimo dowladeed iyo weliba meelo diimeed oo lagu burburiyey qalaanqal ka dhacay ceelka Jigjiga iyo deegaamo kale. Si kastaba ha ahaatee, warqad ka soo baxday cabuudha ra'iisul wasaare Abiy ayaa kaladhigii tegey lagu sii daayay madaxweyne hore Cabdiile iyo dhowr qof oo kale, iyadoo ay go'aanka madax banaanidiisa amartay xeer ilaalinta guud ee dalka Itoobiya. Dhammaan baabahda ku xidhan Taar TV waxaa laga duraamanayaa inay warka labaad kala socdaan Taar Media TV, idinkoo welibana waajibkiina ka gudanaya haddii Eebba idiin sama ogol yahay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa gebi ahaanba iyadana muddo laba dharaarood ah buuxsino lagu jiiday ama afka ooda laga saaray haabadii weyneed ee magaalada Muqdisho, ka gadaal markii duulka farataagtaagga ee ganacsata la yidhi lagu soo rogay waxoogay iskaga oo agabare lagu sheegay.
Ganacsato door ah oo maanta warbaahinta soo orabsaday ayaa sheegay in wasaaradda maadhka Soomaaliya aanay ka warhaynin taanooyinkan la duldhigay, iyagoo tibaaxay in waxoogaygan ay dul saarteen dadyow gaar ah oo aan la ogeyn meel ay ka idaad haystaan. Waxay biniixiyeen in howlihii shaqo ee dekedda Muqdisho ay ka socon waayeen isla dowladda Soomaaliya, taa beddelkeedana aanay wax demashah kala soo degi doonin habada Ceelka Xamar teeriya inta ay soo faragelinayso wasaaradda maadhku. Sida ay sheegeen duulkan ganacsato la yidhi, waxaa dekedda Muqdisho ku rabaalsan agab iyo adeeg loogu talagalay ama kowl iyo silsil la adeegsan lahaa bisha Soonqaad iyo dharaarta ciideed. Qolyaha uskaga haysta ee reer Xamar islamarkaana shaqa joojinta ku dhawaaqay ayaa sheegay inay bixiyeen wax kasta oo taageero ah oo ay dowladda Soomaaliya uga baahnayd, iyagoo sidoo kalena doonayey inay dowladda ka badhitaaraan sidii loola furdaamin lahaa culays kasta oo foolka soo saara ama ku soo yabaaheersada. Waxay sheegeen in markaa taas laga yimaado aanay gebi ahaanba yuubi doonin wax agabara ah oo ay ku seebiyeen baad iyo suuq madow. Si kastaba ha ahaatee, kalshinta warqabadka iyo kala miirista wararka ee Taar TV ayaa ogaatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo duulka ganacsato la yidhi ee reer Xamar ay isla guddoonsadeen ama isla meel dhigeen in la kordhiyo 50% agabaraha ay bixiyaan reeraha ganacsato la yidhi, taasoo ay qolyahaasina ka oggolaadeen. Wararka ayaa sheegaya inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ganacsatada u ballan qaaday inaan lagu kordhin doonin gamba dambe, taana dambe, dhexdalool dambe, sumuri dambe, beeso dambe, dhururi dambe, caantayn dambe iyo gebi ahaanba shilin dambe. Warbixin ka soo baxday isuqoolaab ay ganacsatada Muqdisho maanta ku yeesheen Ceelka Xamar ayaa la sheegaya in lagu kala qaytay inaan haba yaraatay habada Muqdisho waxna laga soo dowdamin, waxna laga dirin, sidaasna ay kaga maarmaan amaba ay kaga baaqsadaan taanooyinkan lala firiyo foodlaynayo. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka imanaya Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sheegaya in waraysi uu siiyey madaxweynaha dalkaasi idaacad ama warbaahin laga leeyahay sida tan iyo ceelka Baariis. Waxaa la sheegaya in wax laga weydiiyey bal sida uu arko Ismaaciil Cumar Geele, ilan waa la yidhaahdaa heshiiskii safgarad ee dhex maray dowladaha Somaliland iyo Etoobiya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa heshiiskaasi ku seebiyey tumaati karoon ka cuskatay dhabarka ama jeeniga dabadiisa. Waxa uu tibaaxay in dhabarka laga wareemay guud ahaanba dalka Jabuuti iyo weliba xukuumadda uu hor udulba waaye waayadeed buu yidhi. Waxaa dabamarteeyey dowladaha dhigiisa ee Somaliland iyo Etoobiya ee ay kala hogaamiyaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy. Waxa uu sidoo kale waraysigiisa ku sheegay Madaxweyne Geele in maalin ka hor uu Muuse Biixi Cabdi ku sugnaa dalka Jabuuti, balse uu mar qura ka hilaacay ama ka fadkudiyey, haddii laga tegi waayana uu iska madoobeeyey sida tan iyo ceelka Ardasababa. Wuxuu sheegay inuu ahaa Madaxweyne Biixi mid si weyn uga feejignaaday inuu wax war ah ama wacaala ka bixiyo heshiiska iyo isafgaradka Somaliland iyo Etoobiya ee uu amintaasi miiqayey iyo weliba waxa uu toogahayey ama uu amintaasi maaganaa. Waxaa intaa ku biiriyey Ismaaciil Cumar Geele inay dharaartaas dowladdiisa u ahayd guryo ba'ay, gelangal iyo gurcas laga guuray. Wuxuu bitiyey inay kaga jabeen gebi ahaanba heshiiskaasi kubka bowdada iyo labada biixiyood. Wuxuu sheegay inay kala dhilatay dowladda Jabuuti tagooga gadhlaha, shanshada iyo labada low. Wuxuu sheegay inay ku dambayn doonaan rabadin laga hayaamay iyo meel aanay goray ilmaha dhigan, gaar ahaana haddii uu hirgalo isafgaradka Hargeysa iyo Addis Ababa oo ay yaahinayaan Jabuuti iyo Muqdisho sidii gebi ahaanba loo kala dhantaali lahaa ama loo kala tuuri lahaa, islamarkaana looga hortegi lahaa inuu midho dhalo ama meel maro. Wuxuu u soo jeediyey xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud inaanay ka hargelin oo ka nasan oo ka gabargaarin sidii loo kala dhambali lahaa heshiiskaasi oo cambaar ku ah dekedda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo haabada Dooraale, maadaama oo ay dowladda Jabuuti ka baritaarto dhiggeeda Soomaaliya sidii loo bacaraarin lahaa qolyaha afka duubta ee ka geylama gobollada dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu biniixiyey Ismaaciil Cumar Geele inay koonfurta Soomaaliya u daabuleen ciidamo loo bixiyo Hiil Walaal oo Soomaaliya ka garab siiyaa sidii midba meel looga tuuri lahaa kooxaha argagixiso la yidhi. In la wadi jirayba hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa u sansaanay ka calaacal catow uubatay salaal aanay cidina ka hoos qaadi doonin. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.